20. Kadib halkaa laga eego inuu nin dalka saamayn ku leeyahay oo ummaddan hogaamin kara yahay oo dadka si dhexdhexaada loo raba yahay oo uu yahay nin dee ummadda, nin dee gobol walba cod kala yimi oo wada mateli kara oo aan ururkiisu ama xusbigiisu qabyaalad ku dhisnay ama dee hal gobol ka iman. Waayo, hadduu hal gobol ka yimaado, dee siduu ii mateli karaa ma jirto. Hadduu Hargeyso keliya ka yimaado, anigu waxaan ka imi Sanaag, waxaan ka imi gobolka Saraar, waxaan ka imi Togdheer, waxaan ka imi Saaxil. Dee anigu ma garanayo ninka Hargeysa ka yimi eele uu xusbi baan Hargeysa kala soo baxay. Anigu guddoomiyaan dee u arkaa ama maayir inuu dee meeshooda xaafadooda uu guddoomiye xaafadeed noqdo weeye. Waayahay, waxaa loogu talagalay inuu wato xusbi bilaa qabyaalada oo ku soo baxay lixda gobolba kaga soo gudbay sidii loo baahnaa oo aanu dee guddoomiye xaafadeed inaga noqon. Waayahay, maalmahanba waxaa arkaysaa odayaal masaakiina oo ilaa maanta tiifiyada fadhiya oo odayga fashilmay ee qaawan ee bilaanigiska ahi dabada ka riixayo. Waa adeer Muuse Daacuuni, waa ninkii ciidankii ka soo cararay 25-kii Ogos, waa ninkii hub waxaynu lahayn ka soo cararay 25-kii Ogos, waa ninka 500 ee maxbuus aan dello u haynin ee weli juuq laga haynin ee weli inoo aamusan ee aan weli oog tegin ee weli idin hortaagan ee maaweelada kale laydinku wado sida carruurta. War inoo sheergareeya. Waayahay, odaygaasaa dabada ka riixaya. Muxuu uga jeedaa haddaba odayaasha masaakiintuu dabada ka riixayo? Xeerkani waxa weeye 2003-dii ilaa saddex jeer ayay xusbiye ku soo baxeen, ilaa saddex jeer ayay xusbiye qaran ku soo baxeen sida aan warka ku hayo. Waayahay, war soo dhawow dhammaantii. War waa raggii waaweyna, war iga sheergareeya please. Ilaa saddex jeer baa Somaliland say cagaheeda isugu taagtay, ilaa saddex jeer baa xusbiye qaran ku soo baxeen xeerkan. Sababta maanta loo diiday ee ka urtay maxay tahay? Annagaa idiin sheegaynaa. Kow, xeerku lamber kow maanta wuxuu anfacayaa laba reer, laba xusbi oo midna xusbi yahay midna urur buu anfacaya. Ururka ka ah lamber kow ayaa ka muuqday oo saamayn mug iyo miisaanle ku yeeshay xeerkan. Hadda waa kii weligiiba lasoo isticmaalayay ee lagu soo baxayey. Maadaamuu ka anfacayo, dadkiisuna dad masaakiina yihiin, 60% ay dad iska yara adigu ilma Xasan Bustaan yara yihiin oo aanay abdayd ahayn, waa in yaga dagaal lala galaa xili dhulo la idhahdo xeerkan waynu bedelaynaa. Qodobka kale, wuxuu anfacayaa si mugyo miisaan leh xusbiga Wadani marka qaybtiisa urur ahaanta ayuu anfacayaa. Inta kale bal adigu sidaa u eeg. Kulmiyaa soo raacayey. Kulmiye doorkii labadii doore hore Kulmiye waxaa loo dhiibay Kulmiye qaaliban oo baarqaba oo iska daa ururnime madaxweyne labaad laga soo dhex saaray oo majority ku soo booday. Maanta waa qaawan yahay, wuxuu ka warwaray oo igu walla ah inuu 20%-kii aanu lixda gobol ka soo helayn buu arkay oo uu yahay keligii iyo odayga dheer ee i adeerka ah, waa Maxamed Kaahin Axmedi iyo Buuni xabadda kuusan iyo Cabdinaasir Buuni, waa iga ceeblaye, maxaa kuusanaantiisa iga galay, iyo ninka odayga sigaar cabka badan isna adeerkaya ine war maxaa sigaarkiisa naga galay, ina Cabdidheere. Yaa soo raaca? Ninka xoogga weyn laanu ilmaadeerka nahay eed moodo inuu hudheel hortaagan yahay halkii Cismaan ku jaree ee xoogga weyne barakacayaasha joogay madow ee Yugandhiiska intaasaa u rakaaba oo bartaa ku hadhay. Halkaa markay maraysay wuxuu arkay inaanu lixdii gobol balaayo waa tii laga qaadaa iska daacod madaxtooye ururkii layslahaa Samaale u soo saara, odayga dheerna ku meel gaadho ku awrkacsada, kuwa xoogaga waaweyn iyo kuwa kuusanna raashin siiya si ay idinla howlgalaan layslahaa ayaa la arkay inaanu 20%-kii ka soo helayn gobollada. Waan inoo sheergareeya please. Markay halkaa xaaladi maraysay waxaa la yidhi dee daaqadii Kaah baa inaga saaraya, inana 20%-kii soo heli mayno, sidaynu yeellaa? Waa inaynu horta Samaroon ku dhuumanaa. Samaroon waa inaynu ku dhuumanaa. Samaroon maaha in xusbi lala rabo. Waa anigii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaa idinka warramay. Haddii Samaroon xusbi lala rabo, xusbiga odayga dheer la ag taagay ee Kulmiye ee labada jufuyood ay soo istaageen jaaniskoodii dhammaysteen ayaa lagu wareejin lahaa Samaroon Siciid. Dabeedna reer Somaliland oo dhan bay codka weydiisan lahaayeen sidii Riyaale markii horeba sameeyey. Waayahay.
Yahay, laakiin maxaa laga rabaa Samaroon ee odayaashooda loo soo kaakicinaya masaakiinta ee aan xeerkaba garanaynin iyo waxaan laga hadlayo in lacagaa sacabada loo saaray iyagii odayaasha maanta hadlayay? Waxa lagu yidhi, waxaad tidhaahaan haldheeri baanu rabnaa. Intaasaa warqad loogu qora. Waxaad tidhaahdaa hadda dhegaysta, hadda iminkaba xafida, waxaad tidhahaan haldheeri baanu rabnaa. Hadda haldheerida ma garanaya wax alla waxay tahay. Ilaahow yaa weydiiyey odayaasha maanta hadlayay iyo kuwa odayaasha Samaroon Siciide maanta hadlayay. Ilaahow yaa idhaahda, adeer, haldheeriye waa maxay? Bal noo sheeg, haldheeriye waa maxay? Waayo, war naga sheergareeya biliis. Khadrooda Jikaare waa ku salaamay. War Siciid Cabdilaahi Good, war waa salaamantiin dhammaantiin. Waar iga sheergareeya. Waayey Maxamed Cali Bukhaari, war soo dhawo, magacadaga meel muslim ahayn. Soo dhawaada. N Mawlid Maxamed n. Waayahay, odayaasha Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbi laydin hayaa ma jiro, cid xusbi idinla jecelina ma jirto. Kulmiyoo labada jubuyood isag taagan ee sawirka lala gelayaa ag taagan yihiin baa laydinku wareejin lahaa. Sidii riyaalaha Ilaahay ummadiisa cod u weydiisan lahaydeen, majority baa kusoo boodi lahaydeen. Laakiin maanta dee rag baa laydiin isticmaalayaa sida dhengedda oo la rabaa in laydin adeegsado. Waxaan leeyahay, Samaroon Siciidow, dad naga ceeblaabaatihi, yaan odayaashiina masaakiinta ah qayb ka mid a yaana loo isticmaalin. Waaye, laakiin wax laydinla rabaa ma jirto. Odayaasha halkaasaa kaga tegayaa Samaroon. Odayaasha maanta hadlayay baan u gelayaa. Odayaasha kale maanta Hargeysa ka hadlayay waxaan leeyahay, waryaadhahe, yaan laydin adeegsan. Xeerkan ilaa 2003-dii baa lagu soo baxay. Maanta markuu Kulmiye anfici waayey.